Dowladda Maraykanka ayaa war ay soo saartay waxay kaga hadashay tirada howlgallada weerarada xagga cirka ah ee ay ka fulisay gudaha Soomaaliya tan iyo bilowgii sanadkan. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom magaciisa loo soo gaabiyo ayaa lagu sheegay in tan iyo bishii Janawari ee sanadkan Soomaaliya ay ka fuliyeen ilaa iyo 25 weerar. Inta ugu badan weeraradaasi oo duqeymo ahaa waxay ka dhaceen deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Si gaara buuraha Calmiskaad, halkaasoo ciidamada Puntland ay kula dagaalamayaan maleeshiyada ururka Daacish. Afhayeen u hadashay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM oo Kelly Callahan la yidhaahdo ayaa sheegtay inay kordhiyeen weeraradaasi, gaar ahaan weerarada ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale sheegtay in inkastoo meelo ka mid a koonfurta Soomaaliya Al-Shabaab ay ku duqeeyeen, haddana inta ugu badan 25-kaasi weerar ay ka dhaceen buuraha Calmiskaad. Xubno ka tirsan ururka Daacish ayay sheegtay inay ku bartilmaamaysteen oo hogaamiyaal ay ku jiraan. Waxay sidoo kale sheegtay in weerarkii ugu dambeeyey oo khasaaro badanna geystay ciidamadooda cirka ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad Axaddii toddobaadkan. Xogtan waxay sidoo kale haweeneydan ku sheegtay inay weerarkaasi ay ku dileen horjoogayaal ama hogaamiyaal ka tirsan ururka Daacish oo ajaanibi ay ku jiraan. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay in maleeshiyada ururka Daacish ay tiradooda kordheen 18-kii bilooda lasoo dhaafay oo ka kaceen 500 ayna gaareen ilaa 1500 oo dagaalame. Badankood, gaar ahaan 60%, xogta Maraykanku uu soo saaray waxay ku sheegaysaa ama ay muujinaysaa inay ajaanib yihiin. Tirada ugu badan ee duqeymahan ay ku dileen waxay ku sheegtay haweeneydan Kelly Callahan la yidhaahdo ee Africom u hadashay inay yihiin dad ajaanib ah oo badankood ka soo jeeda waddamo ku yaala Afrika iyo xataa waddamada kale ee Carabta. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay ilgaar ku hayaan dhaqaaqyada ama xiriirka u dhexayn kara Al-Shabaab iyo ururka Xuutiyiinta Yemen ee Yemen ka dagaalama ama inta badanba hadda maamula, iyadoo sheegtay inay bartilmaameysteen meelo hub u yaalay ururka Xuutiyiinta Yemen, hubkaas oo loogu talagalay Soomaaliya in la keeno. Tan iyo sanadkii 2019-kii waxaa Maraykanku uu sheegayaa in markaan ay tahay mid ka mid a sanadaha weerarada ugu badan ay geysteen. Sanadkii ugu badnaa ee Maraykanku weerarada ugu badan xagga cirka uu Soomaaliya ka geysta taariikhda waxaaba lagu sheegaa inuu ahaa 2019-kii. Markaas Maraykanku Soomaaliya wuxuu ka fuliyey 69 weerar, waxaana uu si gaara u bartilmaameysanayey goobo ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inay kordhinayaan weerarada ka dhanka ah ururada argagixisada ah ee Soomaaliya ka jira. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii Eebba idmo.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.